Oo dhiganaya jaamacad.
Haye.
Marka aniga asagoo Bambaaso ka imaadnay, nin oo wiilka horta agoon waayo, aabihiis wuu dhintay, wuxuu dhintay 2015-kuu dhintay aabihiis.
Haye.
Marka nin aan qaraabo ahayn oo la dhihi jiray Abubakar Maxamed Guud Cadde oo reer Bambaasa, inaa garanay ismoogaya, fiis ka bixin jiro oo ilmahay ugu dhaqaalayn jiray.
Haye.
Annagoo ninka soo booqanay, gaari isku barteen, baska isku barteen. Ninka intaan kasoo laabanay, marxam wuu yahay, wuu wad wiilkey Bambaasaan tagnay, wadaadkaan soo booqanay, waan soo noqonay. Markaasuu gaariga isku dhex barteen, wiilkoo laptop watuu arkay. Marka sheekooyin ay galeen, markaasuu dhahay: "Ilmaha Kenya jooga akhris ay haystaan, shaqana ma haystaan, walaa naascaaladan iskuul ka furay, ee ma aragtaa, ee ma i raaci kartaa?"
Haye.
Marka 2 bilood ka bacdi wadaadka jaamacadda ka dhigan ka bixinayaa dhintay.
Haye.
Marka wiilkii jaamacad wax ka bixiyuu waay. Markaasuu yihi: "Hooyo, Maxamuuda i wici haaye, Maxamuudaan aadi xaggaan aan maaragtaa iskuulka akhrista aan ka akrini, waana kuusoo shaqayn, ilmaha anaa kula korin." Toddobaa ka yar agooni asaga.
Haye.
Ana suuqan aan ka xamaalinayo, ilmaha kale fiiska ugu bixinay. Markaasuu wiilku ugu waday Laascaanood uu gooy, anoo raalli ka ahayn. Markaasaan dhahoyo oon ku istiqaaraysanay, kac Soomaaliya aan cunuga taga waan, waxay leeyahay ma aragtaaye oo dhib un lagala kulmaayo.
Haye.
Marka waan u istiqaaraystay, wiilka sidii uu ku tagay, say isula joogeen oo iskuulka isula akrinayeen, asaga manager u ahaa. Markuu iskuulka tagayna 15 cunug oo iskuulka joogtay.
Haye.
Alxamdulilah, wiilkii nin cilmi leh waa, iskuulka wuu kacay, wax walba uu keenay, si walbuu yeelay, ilmaha kusoo xaroodeen. Ilmihii markaan way bateen, iskuulka waa kacay, lacag fara badanaa laga helay.
Haye.
Dagaalkiyaa dhacay markaan, dagaalkiyaa dhacay, rabshadiyaa dhacday, wiilkii wuu cararay, wuxuu aaday Burco, uu aaday Burco.
Haye.
Inta cunuga uu cararayay, macallimiinta iskuulka hataa asagaa wado qarash ka bixiyey oo addoomay ahayn gaaladii Kenya uu ka waday ahaayeen, ilaa ay Burcuu geey, Etoobiya ay ka gudbeen. Etoobiya hataa macallimiin qaar waxaa lagu xiray Gargeesa, hataa macallimiin qaaraa lagu xiray.
Haye.
Markaan cunugii asaga ahay dhibkii ku qabsaday meeshii, cunug wuu rafaaday. Marka dambe Garow usoo noqday, Garow iskuul iskala fureen.
Haye.
Garow markay iskuul iskala fureen, meel yar oo ma aragtaa maqaayad ahaan uu furto oo iskuulka dhexdiisa, oo wuxuu rabay inuu asaga wax ka raadsado, inkastoo qarashlaan uu ahay. Markaan meeshii hataa wuxuu ka siiyey islaam Firdhiyo la dhalatuu ka siiyey meel yaroo maqaayad oo asaga waxaa la ilmaha break ay kaa bixin, iskuulka dhexdiisa ku samaysa, adi wax ka raadsa, iskuulkan ha kuu joogaan. Qarashkiina looma soo, islaantii uu ka siiyey meeshii yareed oo maqaayad aheed uu ka siiyey islaantaas. Wuxuu dhahay: "Islaantaas sodohday waaya, waana eedaday, waxaan rabaa in maaragtaa meesha aa u dhaafta."
Waaye.
Marka Xasan xaalad inay xumaato arkay, haddana Garow iskuulka waa lagu hayn waayey, Laascaanooda loo soo raray.
Haye.
Laascaanood markii loo soo raray iskuulkii, adi iskuulkii wiilku wuu waday. Markaan wixii shilin uu helo oo iskuulka kasoo baxana wuu u diri jiray oo Maraykanku ugu diri jiray, oo maaragtay haddee bangiyada iyo wixii meesha dagaala ka dhacay waa la kala tagay. Qasnadii asaga jeebkii waxay ku wareegtay accountigiisa oo joogta xagga.
Waaye.
Wiilkii markaan wuxuu dhahay, marka hore waxay ku heshay inay faa'iido wadaag noqdaan, wuu ugu baxay: "Warniyow, ana waxba ma iisoo wadada, waa sidee?" Adi wiilkii wuu orday, iskuuluu furtay. Iskuulku markuu furtay, hadaladii uu maqlay. Hadallada markuu maqlay wiilkii, marka wuxuu damcay inuu xoog ku jujuuba iskuulkiisa uu joogo. Marka asaga wuxuu rabay labada iskuul inuu isku wada. Markaan subaxdii subaxda ka dambeysay anuu ila soo hadlay, wuxuu dhahay: "Hooya, Xasan wuxuu samaynaya ma aragtay? Codadkaa lagu soo diri doonaa, insha Allah waad dhegeysan doontaa."
Haye.
Ma maqlaysaa?
Waaye.
Marka waxaa idhi, haddii ani waxaas waxba kama ogin.
Haye.
Wax aan ka ogahay male, asagaan weydiinayahow, haddii adna waa sheegatay, asaga ana waxba ima sheegin. Haddii oo maaragta adi aad daqran tahay maanta, asaga inuu dooxan yahay ma oga, asagaan waraysana.
Maxamuudka wuxuu la dhashay Firdhiye, hogaamiye Firdhiye ula dhashay.
Firdhiye walaalkiisa dhalay, haa.
Ma dhalay mise La dhashay?
Firdhiye walaalkiis. Walaalkiisaa dhalay, Firdhiye walaalkiisaa dhalay.
Firdhiye weelkiisaa dhalay, haye, ajib.
Haa, Firdhiye walaalkiisaa dhalay.
Haye.
Markaan adiga way isku buuqeen xoogaa, way isku buuqeen. Subaxda dambe Maxamuud anigu ii hanjibaa, wuxuu dhahay: "Wiilkaas haddaa ani daaya, kollay codkaa ka maqli doontaaye, haddaa ani daaya ruux Laascaanoo joogaa dhaafi doonin." Teeda kale wuxuu dhahay ruux oo maaragta wiil oo tirtiro ahay oo jareer ahay Yaa isha laga soo riday, ma ogtahay? Oo yaa ka soo riday? Wiil annaga ciddaa inaa ka soo riduu dhahay. Oo maaragtaa muxuu ugu soo riday? Kibir ugu soo riday. Ma maqlaysaa? Marka waxaa idhi Xasan ma lacag uu kaa qabaa? Lacag waxba ima sheegayso, wuxuu dhahay ilmuhu igala wareegay Xasan.
Haye.
Marka ani wiilkay meeshuu ku dulman yahay, ninkaasee hinjabaado fara badan uu siyaaday. Teeda kale intuu bisha afraad
Marka ninkaan Maxamuud ayaa la dhahaa, ninkaan Maxamuud ayaa la dhahaa.
Yaa Maxamuud waa kan midkaan gadaashaada fadhiya, Maxamuud la dhahaa. Kan gadaashaada se ku sawirana Maxamuud.
Maxamuud maxaa loogu
Adeer u yahay adeer.
Wiilka Horizon ay ugu qoranta, hal mar noo soo qabta. Asagaa meesha goobjooga ka ah, waana walaalkiis ka yar. Please, asagaana loo soo qabto.
Maxaa la yidhaahdaa?
Horizon International School aa ugu qoran.
Iskuulka hadda ay ku wareegeen waayo.
Comment soo qor. Waa kana.
Videoga cadaan ku soo diray.
Haye.
Marka wiilkay meeshuu ku rafaadsan yahay Maxamuud ilaa hadda wuu u hanjabaadi hayaa. Marka ninkaas anaa la iga qabto, dad muslim oo Soomaali haddaad Dhulbaanto dhanna ma xuma, dhulbaanto dhanna ma xuma.
Hooy hooy.
Marka Maxamuud aniga reer baa i dhibi haya.
Axmed soo galay.
Wuu soo galay.
Wuu soo galay wareysta isagana.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Anigoo ah dhibane Xasan Cusmaan walaalkii oo halkan la joogo magaalada Laascaanood oo lagu dulmiyey. Kolley mid baa rabaa inaan idiin sheego. Xasan waa la dulmiyey, balse magaaladaas dhanna ma dulmin, reer baa dulmiyey oo dhibaatadaasna u geystay.
Reerkaas yaa waay?
Waa madaxweynaha walaalkii iyo wiilku u yahay adeerka.
Haye.
Iyo dowladda kuwa kale, xeer ilaalintii kuwa ay ku jiraan kulli kuwaasna waa loo adeejistay.
Maxaa lagu dulmiyey?
Isaga oo awood sheegasho deegaanka loo sheeganayo.
Haa. Maxaa lagu heestaa?
Mheshimiwa Maxamed Shukri, haddaad joogtid wax soo qor, wax soo qor. Daahirow, nin oo ayaga xildhibaankii reerkan matale hoosuu kaa jooga, asagana kaa jooga, waa ku fiirsanaya. Qof haddaa u dejin karta asagana soo saar.
Haye. Haye. Haye, sheeka harsan harsan iwad. Galmudug inaa idin ahayn.
Haa.
Waxay igu bar leedahay ciyaalka.
Sheekada horta kuwada ninka halkaas ku dulman yahay wuuna xiran yahay, wuxuu ku xiran yahayna la garan maayo ilaa hadeer, balse awoodda loo sheegto waa mathalan.
Codka Maxamuud aan dhegeysan.
Khilaafkana kolley hooyo uu sheegtay.
Codka Maxamuud aan dhegeysan. Codka Maxamuud aan dhegeysan, sug. Hal mar.
Hay.
Waxaa dhahday mo lacag uu kaa dhacmaa jirta hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin hawsha u wada.
Waxaa dhahday Waxaa dhahday mo lacag uu kaa dhacmaa jirta hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin hawsha u wada.
Waxaa dhahday moogta xoolaha inuu dhaca.
Ardaydeydii rabaa inuu halkaa ku wareejisto oo dad kale u geeyey, ma garatay?
Xasan.
Dhan xogtiisa isaga ahay, ardayda dhanna isaga ahaay.
Haye.
Ardaydaydii iyo iskuulkaygii wuxuu rabaa inuu dad kale ula galo.
Haye.
Dadkii kalena waxay magaalada keliya waana ka soo xadnay Xasan.
Haye.
Waa dhicitaan.
Haye.
Dadkaas annaga iyo aniga waxay noo taalaa, aniga iyaga isku dayin inay damaaciyaan iskuulkayga dhacaan si la isaga celiyo.
Haye.
Waa aqaanaa.
Haye.
Xasan fitnadan uu abuuray waxaan ka baqaa inay dhib kusoo gaarto.
Haye.
Hore inuu dadkan soo iskuul joogo, iskuul lamida uu sheer la galay, uu been ii sheegay. Inta jeera wanaag loola hadlay la tira male. Anigaa si fiican loola hadlay, aabahay baa si fiican loola hadlay, walaalkay baa si fiican loola hadlay, caaqilkaygii baa si fiican ula hadlay. Xasan walaalkay oo aad u jeclaa wuxuu saadsanayaa in la isu dhinto oo la isdilo wuu saadsanayaa. Uu ka dhabay oo waa tagaya uu iska soo tago waa u furan tahay.
Haye.
Inuu iskuulkii 4ta sano aan burburinayo uu burburiyo, uu macallimiintii iyo ku ciyaaro, uu saa ku tagana waa u furan tahay.
Haye.
Inuu magaalada dagaal ka dhex kiciyo oo laba reer isku dagaalaanna waa u furan tahay. Wuxuu samaynaya nin raga waaye, isaga u furan tahay.
Haye.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyadii hooyo adduunka hooya ugu jeclaa, Ilaahay baa iga qaaday. Waxay dhimatay, hadday dhimatay, waa dhawatay.
Ii sheegay Xasan, ii sheegay.
Indii dhimatay, haa.
Haye.
Waa qiyaasi karaa hadday Xasan berito wax soo gaaraan, xanuunka aad dareemaysa waa qiyaasi karaa.
Haye.
Marka hooyo arrintaas waa isku soo dhammaatay.
Haye.
Hadde hooyo sidaa ula soco, aniga Xasan hadal noo dambeeyo ma jiro. Ragaa meesha joogo iskuulka wuxuu ka yeelayo, qaabku uga tegaayo ay Soomaaliyana Kenya ma aha, sharci ma yaalo.
Haye.
Wuxuu og yahay oo wallaahi nin iskuulkeena joogo oo waxaa jira nadiifiya kowdhe. Ishaa laga soo riday, ishaa laga soo riday.
Yaa ka soo riday?
Ku magaalada jooga oo kibir uga soo riday.
Haye.
Meeshaan qabiil waaya. Ninkan hadduu xabad haysanin, cid usoo qabanaysa ninkii waxaa gaarsiiyey ma jirto.
Male.
Waxaan la yeelaynin. Anigu waxaan kuu hubaa haddii uu magaaladaas soo joogo, dad 30 qof iskuulka ka shaqeysa oo shaqalaan ku dhacaysa. Haddii iskuulka khalkhal galo, waxaa loo sheegi doonaa inuu Xasan shaqadooda ku ciyaaray.
Haye.
Dadkaana dad fudud waay.
Haye.
Ninkii fidnu wataa.
Waran
Fidnadaas wixii ka imaado. Haa.
Wax baan ku
Wixii ka imaado aniga mas-uul kama ihi, waa ku maqlaa.
Dhib ma jirto, wax dhacaayo ma lehe. Ilaahay maslaxa dhexdiina ha dhig horta. Anna waan la hadli.
Sax.
Bal waxaa la dhahay nin dhaqan hadduu ku imaado, nin dawxun daba yeel lama og.
Waa sida.
Isagana kolley wax unbuu sheegan doonaa.
Waa sida.
Marka Xasan laba qabiil iskuma dilaaya, maaragtaa, dad ehel isma cunsiinaya. Haddii oo maaragtaa ay ka fulsin wayso, waxaan dhihi hadda waaba wixii way dhaceen, waaba dhaceen wixii dhacay dhaceene.
Sax.
Haddii labada iskuul oo isku wadi karto, isku wadaan dhihi. Haddaa isku wadi karana, soo galba.
Ma labada iskuul laskuma wadi karo oo labada iskuul waa laba iskuul oo tartamaya.
Maya, waa la isku wadi karaa haddii oo hal meel jaa uu
Hooyo, kolley waan kuu sheegay, labadaada iskuul laskuma wadi karo, laba iskuul oo tartamaya waay. Anaa kuu sheegaya. Dad kale u geeyana dad xagga joogaan yeeli doonin. Aniga xitaa haddaan yeelo, dad xagga joogaan yeeli doonin.
Haye.
Hadduu saa inuu xoolahaygii dadkan u geeyo uu rabo uu dhaco, uu Laascaanood joogo, wuu u bareeray. Laakiin aniga wiil aan hooyis ka soo watuu ahaa.
Haye.
Hadduu Laascaanood rabo inuu xoolahayga ku dhaco, kolley aniga waa kuu sheegay.
Ma dhacayo.
Anigu waa kuu sheegay.
Lacag uu kaa dhacay ma jirto.
Waa kuu sheegay.
Lacag uu kaa dhacay ma jirto hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin waxaan hawshan u wado.
Macnaha waxaa dhahday Waxaa dhahday moogta.
Waxaan ganacsi maashee marka waxa waa mooryaane ganacsi maashee ee qof ma shaqaysan karo waxaan.
Daahiro, mid
Hal mar xildhibaankaana la saaran Maxamed Shukri, soo dhawow, xildhibaanka matalo.
Maxamed Shukri Gabana xagee u joogaa xildhibaanku?
Aniga hadlaya, hal mar please, fursaddaa la siiyo, one minute.
Horyaason, sug, hal mar sug. Maxamed Shukri, xildhibaan.
Xasan Waxaa dulmiyay.
Xildhibaanka xagee u joogaa?
Hey, please.
Xildhibaanka makee joogaa?
Aniga hadlaya hal mar, Daahiro.
Horyaason, horizontal sug hal mar, qofka ay u qoran tahay Maxamed Shukri reerkan reerkuu matalaa, xildhibaan annagana matalo waaye, Daahirow.
Xagee u joogaa?
Arrintan xogogaalku Kenya uu joogaa. Marka asagii horta soo dhaweeye wareesta asagan.
Haye, soo dhawo excellence, soo dhawo xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal Daahir, waan ku salaamay. Aniga nin xildhibaan oo reerka yarkan uu ka dhashay, ninka la haysto oo Laascaanood lagu haysta ka dhashay baan nahay, ma garatay?
Waaya.
Walaal, mid ugu horeysa waxaan kaaga mahadcelinayaa khadkan maaragtay ama livekan as qabatay oo ugu doodaysa xaquuqda ninkaas.
Haye.
Wallahi waan qiiraysanahay. Aniga Maxamed Shukri ayaa liidhahaa, waxaan joogaa Kenya.
Waaya.
5 beri ama 7 beri oon soo dhaafnay arrinta ninkan ayaan ku jiray, ma garatay?
Haye.
Arrinta horta siday maamada oo wiilka hooyadiis iyo walaalkiis ay u sheegeen ayay u jirtaa.
Haye.
Aniga maadaama nin mas-uul oo xildhibaan aan nahay, inay waxyaalo badan iyo qabiil iyo waxaas aan ku kaca ma diyaar uma ihi.
Haye.
Laakiin waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan ninkan walaalkan xorriyaddiisa in loo soo celiyey.
Haye.
Walaal, waxaan kuu sheegaa wax yar wixii tallaabo oo saddexda beri, afarta beri oon soo dhaafnay aan qabanay.
Haye.
Aniga reer Kenya baan nahay. Dadka maxaan ku dhahaa Laascaanood zaaid uma garanaya. Dad ehel baa maaragtay nambarooda laysiiyey oo meesha joogaan, sida ay kamid tahay gabar la yidhaha Xaliimo oo maaragtay arrintaanayta dadka first mediaga, social mediaga soo dhigay kamid ahayd.
Haye.
Kabacdi wiil qaraabo nahnay oo asagana Muqdisho joogo, Honorable Raxma Guuliye, dad badan ayaa nambaro wasiiriinta dowlad goboleedka Laascaanood oo Northwest ayay nasoo siiyeen.
Haye.
Waxaa kamid ah ninkaan la hadlay, ninka la yidhaha Sahal
Haye.
oo sida aan maqlay wasiirka arrimaha gudaha ah,
Haye.
maareeyaha amaba xogeyaha guud oo arrimaha maxkamadda,
Haye.
Ninka wasiirka cadaaladda oo asagana la yidhaahaa Hajir miyaa la dhahaa.
Haye.
Nimankii markaan la hadlay sheekada dhan way bedeleen.
Waxay u bedeleen oy leeyihiin ninkan lacagaa lagu leeyahay. Lacagta hooyadiis aas usoo diray oo $200, $300 hooyadiis aas usoo diray inay soo daabaceen ay leeyihiin ninkan lacagtaasayta hooyadiis aas u diray, familkooda aas u diray, xaqiisa meehen iskuulkaas aas ka lunsaday. Marka walaal, nimankii muddo dheer iyo wadahadal dheer kabacdi wareejin zaa'id ay nagu suubiyeen. Wiilka yar oo hadda meesha joogo, wiilkaas walaalkiis asagana waan la hadalnay. Wiilka codka hadda aad soo dhigayso, dhagaysanayso, dadku ay dhagaysanayeen, markaad soo duubay ka dambe telefoomaha iyo wax kulli waa laga qaaday. Walaal, marka nimankaasayta saakina waxay soo duubeen oo niman qareyno isku sheegaya social media soo fadhiistay, waxay dhaheen ninkaas lacag baa lagu leeyahay, reerkiisa lacagtaa bixiyeene. $74,000 ayaa as dhacay oo iska dhacay ninkii Firdhiye walaalkiis, reerkiisa ha mageena, markaas baan soo daynayna ay leeyihiin.
Haye, waa beene uu sheega, waa codka kalebe.
Haa, been waaye, maxaa yeelay warkii warbaahinta
Waaba kan codsi laga duuba soo dhahay lacag umale ninka ha iiga taga magaalada uuba leeyahay.
Haa, exactly. Arrintan waxaa waaye waxay Ingiriiska dhahaan business rivalry, maxaa yeelay ninkan iskuulkan buu baray, iskuulka luu furtay, macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardadii waxay raaceen ninkan, maxay raaceen iskuulkiisa, ninkaas hoos buu u dhacay. Sida darteed ninkan waxaa lagu handadahayaa inay as ka soo taga Laascaanood oo iskuulkaasayta la xira si ay nimankaanayta Firdhiya la dhashay iskuulkoodaas maaragta as kor ugu soo noqdo as kor ugu soo kaca. Ninka madaxweynaha oo Firdhiye ee telefoonka marka loo dira ma qabanaya, laakiin codadka dadka bulshada ay duubeen oo yarkaas ku saabsan kulli ani waan u diray. Wax jawaabna kama hayn. Waxaa la hadlay ninkaas ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, Cali Maxamed Geediyaa la hadlay. Nin xildhibaan oo baarlamaanka Kenya ku jiro oo Honorable Keynan la dhaha la hadlay. Wax ayaga kulli waxba kama dhagaysan. Sheeko nimankan waxay keeneen hadda ninkaas Firdhiye lama dhalinin, laakiin Dhulbaantay isku yihiin. Aniga mas-uul baan ahay, maalin kasta dadkan caway Dhulbaantada ka mid ah. Waa ogtahay xabsiga Mandheera xabsiyaalaha ku yeela dowladda Kenya, waa ogtahay sharciga xaduudka dad aan warqad lahayn ma soo galaan. Aniga xildhibaan ka howlgala Mandheera aan ahay. Dadka dhibaysan oo Soomaalida oo meesha ay midooda ku dhibaysa maalin kasta waan kasoo daynaa, lacag baan ku bixinaa. Waxaa marka walaal nasiib darro ah wiil oo maaragtay aqoon-yahani oo wadankan marka dhow dagaalka ka soo baxay, statekan marka dhow dagaal ka soo baxay, cawinaya ardayda wax baraya, in maanta qabiilnimo loo haysta, la handada, meeshan waa lagaaga badan yahay. Dagoodiya meeshaan ma joogaan, Saransoor meeshaan ma joogaan, madax furasho $74,000 ha la bixiyey ay nimankan saaka meesha lasoo fadhiisteen. Walaal, waan ku dheeraaday, raalli ahaada, laakiin waxaan aan maaragtay codsanayaa, maadaama aniga Soomaaliya zaid arrimaheeda uguma dhex jiray, laakiin dad badan oo saameyn ku leh oo adi number one ka tahay, nimankaasay hadday luuqad af Soomaali fahmayeen, subaxda berri ninkaasaa soo daayeen.
May ayagu dhib kuma qabaanba. Hadda nimaan la hadlaayay, ayagu inay daayaan ay iska si oo Kenya ku laabto dhib kuma qabaan, laakiin ayagu waxay diidan yihiin in wiilkan uu Laascaano iskuulka ag furto, ninkan uu diidan yahay.
Walaal, aniga maadaama mas-uul aan nahay, waxaa ila gudboon wiilkaas bedelkii naftiisaas wayn lahay. Nimankan say u dhaqanayeen mooryaannimo ay u dhaqanayaan, waa dilayiin. Maadaama aniga mas-uulka qoyska aan nahay, iskuulkiisa waxaa nooga muhiimsan noloshiisa nooga muhiimsan.
Maya, laakiin hadda markuu codka dib aan kuu dhegaysiiyo, wiilka Firdhiye markuu soo hadlay oo hooyadaas soo wacay, wuxuu ku dhahay magaalada ha ii dhaafo. Codka ma dhegaysto horta? Musoo ku dhegaysiiyaa?
Waa Dhegaystay, ha.
Wiilka Firdhiye wuxuu leeyahay ninkan labada iskuul iskuma wadi kara, ama iskuulkayga ha wado ama magaalada ha ii dhaafo. Adaan kaa soo watay, hooyadiisaan ka watay, ha kuu soo laabtee, ha ku laabto Kenyadiis oo ha iga tago, ha ii dhaafo. Laakiin wuxuu leeyahay hadda iskuulkii uu dumiyey, iskuul kale uu garab shidaya. Nimankaan lacag maa wax ka maqan. Nimankaan waxay rabaan magaalada Laascaano ayay qabiilnimo ku sheeganayaan.
Waa Jaamac Siyaad. Waxay rabaan in wiilkan ka tago oo Kenya u laabto. Simbal hadal kale waa iska geed madax dhac wey.
Daahiro, Dhulbaantaha dhan ma Xasan wax dulmiyey. First of all, wayna ku mahadsan yihiin Dhulbaanta. Haddeerba waxa garab taagan waa Dhulbaantaha kale, alxamdulilah. Marka Xasan waxa dulmiyey horta waa shaksi, shaksigaasna uu adeejistay dowladda dhan, awood dowladnimo u isticmaalay. Marka wax ma ahan ay dulmiyeen Dhulbaantaha kale.
Daahirow, garaadka soo qabo, Xoor soo qabo. Daahirow, garaadka Xoor soo qabo, Daahir.
Xoortaa soo qabto, Xoor u deg adiga. Xoor muxuu ogyahay?
Anaa u degaya, anaa u degaya, booskeyga soo saar.
Muxuu sheegaya Xoor? Xoor muxuu ka qaban karaa arrimaha? Waxba kama qaban karee.
Marka Daahiro, arrintana kaaga dhaco horta.
Haye.
Marka waxaan la leeyahay Dhulbaantaha dhana dulmiyey kuma dambaabi karno. Haddeer Xasan waxa garab taagan oo kiiskiisii ku jiro waa Dhulbaantaha kale, wayna ku mahadsan yihiin aad iyo aad.
War Daahiro, waa
Waxa dulmiyey waa hal reer, hal reer aan ka dacwoonaynaa, waa ree Cafi.
Waa ree Caaf wax ka dacwoonaysa.
Madaxweynaha walaalkii, haa, Jaamac Siyaad waxay ka siiyeen ree Cafi. Madaxweynaha walaalkii iyo wiilku adeerka u yahay iyo dowladdan kale dhan uu usoo adeejista, xeer ilaaliye iyo taliyaha guud iyo taliyaha booliiska iyo intaa dhan buu u adeejistay, ma fahanta?
War waa idin salaamay, Daahiro, waa idin salaamay, aad baa idin salaamaya dhammaan.
Waa kaa qaad.
Waxaan odhanin
Hadalkaan dhamaysta please.
Ha ogaa soo dhamayso.
Hadalka iga dhexgelin.
Waaya, soo kufi koorsa.
Waa inaan Daahir si fiican ugu dhaco. Horta Xasan dhibaato badan baa loo geystay, hadday noqoto isku day dil ah, hadday noqoto bahdilaad, hadday noqoto in mar walba laiska soo xoro la dulmiyo, hadday noqoto ilaa heer maxay gaareen ay Kenya ka gaarsiiyaan kees been ah, ay dhahaan waa argagixiso, shabaabtii uu shaqeynaya. Nin lacag lagu leeyahana kolley wasiirku idin sheegaan filaya, lacag iyo wax bay sheegteen. Nin lacag lagu leeyahayna intaa dhan looma soo mareen. Horta codadkaasna waad maqasheen isagoo idin cadaynaya.
Waaya, xoor hadal.
Sheekada marka way sheekada.
Xoor sii hadalka, Xoor, haye.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta nimaya, waa idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Yow, arrinkaa ilaa shalay waan maqlayay social mediaha. Xog inta aan ka hayana waxaanad u odhanin Xoor muxuu war hayaa. Anu nin dhulkiisii iyo dadkiisii iyo waxa ka socdaba ka warqaba baan ahay. Kiiskana waan ka war hayaa. Reerkan wiilka la yidhi uu ka dhashay oo Digoodina weliba waa reer aanu aada isugu fiicannahay, oo reer ahaan beesha Dhulbahante marka East Africa la joogo waa daday aada isugu fiican runtii, waana reer goba weeye xaqiiqda marka laga hadlo, dad goba weeye. Soomaalida East Africa degan reeraha ugu wanaagsan weeye Digoodigu, runta marka laga hadlo. Laakiin waxaad moodaa qaabka adiga iyo kooxdaada iyo dadka selectiveka aad soo xulanaysid aad hawsha u wadaani sidii qoladii kurtimada ee qolkii Siciid laba naas foostooyinka u riixi jireen, inaad isleedihiin foosto riixa ee inaydaan islahayn wax xalliya. Waxa weeye niyow, ninkaa meesha cadaalad baa ka jirta. Meel loogu laandheerayn karo ama wax loogu sheegan karana ma aha meel firdhiye.
Mheshimiwa Unaweza shuka eh?
Muudgal ayaa muudgal. Meel Firdhiya intuu soo baxo uu odhan karo ama cid reerkiisa ahay ay odhan karto qof reerkaasa magaalada ha la iiga saaro iyo tartan ganacsiba igula jiraana, Daahirow, ma aha. Keen Hawiyihii meesha deganaa, Habar Gidir baa degan, Fiqishini baa degan, soo qabo, ha la waraysto, keen.
Daahir fadlan bahasha, Daahir, bahasha falanqa hadday noqoto xildhibaanka ha dega walaalow. Bahasha waxaa waa meel fiican noo maraysay, xildhibaanka hoos ha u dega.
Walaal, falanqa maaha, waa dadkii la eedaynaya weye, dadkii la eedaynaya weye.
Xoorow, Xoorow.
Waa soo dhigaya, Daahir, waa soo dhigaya, minid baa ku soo dhigaya, minid baa ku soo dhigaya, Daahiro, moodiga geli gabdhaha.
Hooy, hooy, ii aamus.
Marka meesha waxa yaalla, Daahirow, waxa yaalla kiiska yaalanaa kuu sheegaya de naga aamusi gabdhaha inaadeen.
Hooyo, hooyo, wax yar sug, wax yar sug, hooyo, wax yar sug marka.
Hooyo, waxay tusay hadal dhamayso.
Waxa meesha yaalla, Daahiro, waxa weeye wiilka lagama yaabo, shakina kama qabo in cadaalad darra lagu sameeyo, in la jir dilo, in la handado. Anaan aqbalaynin, iska daa cid kale.
Okay, waxbaan ku dhegeysan.
De inaadan erey hal erey baan horta odhanayaa, isug. Reerka Uu sheegayo wiilku uu leeyahay waa reer Caafi, waa run, waa madaxweynaha reerkooda, waa fakti, waa jilibkiisa weeye. Laakiin in adeer soo baadh kiiska siday tahay u soo baadh, aduu wax walbaa la soo boodi.
Ambaara, dhegayso, waa kan wiilkii afduubtee. Dhegayso, wiilka afduubto waa kane. Wiilkan wuxuu leeyahay ninkan magaalada ha iga baxo, iskuul buu iskuulkay ka ag furtay.
Afduub sidee nin dawlad gacan ugu jiro xidhan? Maxay tahay afduubkaa sheegaysa?
Dhegayso hadda, dhegayso horta.
Dee aflagaadada hortaa la joojiyo.
Horta muud.
Aflagaado ma jirtaa dee, waxa waaye caddahay ina adeer.
Siida.
Okay.
Codka ii sii daa, codka ii sii daa, aflagaadada ka reeb, codka sii daa.
Hadalku meel buu leeyahay, muud kala. Qofku waa laga soo xiraa. Horta dhegeyso.
Mayda fursadda halisiiya qofka
Daahir, meesha xildhibaanka ka degay, meesha
Muud kala hadda wasiirada.
Ardaydeedii rabaa inuu halkaa ku wareejisto oo dad kale u geeyey, ma garatay? Dhan xogtiisa isaga ahay, ardayda dhanna isaga ahaay. Ardaydaydii iyo iskuulkaygii wuxuu rabaa inuu dad kale ula galo. Dadkii kalena waxay magaalada ka leeyihin waan ka soo xadnay Xasan. Waa dhicitaan. Dadkaas annaga iyo aniga waxay noo taalaa, aniga iyaga isku dayin inay damaaciyaan iskuulkayga dhacaan si la isaga celiyo. Waa aqaanaa. Xasan fitnadan uu abuuray waxaan ka baqaa inay dhib kusoo gaarto. Hore inuu dadkan soo iskuul joogo, iskuul lamida uu sheer la galay, uu been ii sheegay. Inta jeera wanaag loola hadlay tira male. Anigaa si fiican ula hadlay, aabahay baa si fiican ula hadlay, walaalkay baa si fiican ula hadlay, caaqilkaygii baa si fiican ula hadlay. Xasan walaalkay oo aad u jeclaa wuxuu saadsanayaa in la isku dhinto oo la isdilo wuu saadsanayaa. Uu ka dhabay oo waa tagaya, uu iska soo tago, waa u furan tahay. Inuu iskuulkii 4ta sano aan burburinayo uu burburiyo, uu macallimiintii iyo ku ciyaaro, uu saa ku tagana waa u furan tahay. Inuu magaalada dagaal ka dhex kiciyo oo laba reer isku dagaalaanna waa u furan tahay. Wuxuu samaynaya nin raga waaye, isaga u furan tahay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyadii, hooyo adduunka hooyaa ugu jeclaa, Ilaahay baa iga qaaday. Waxay dhimatay, hadday dhimatay, waa dhaweytay.
Xasan ay sheeg.
Indiya dhimatay, haa. Waa qiyaasi karaa hadday Xasan berit wax soo gaaraan, xanuunka aad dareemaysa waa qiyaasi karaa. Marka hooyo, arrintaas waa isku soo dhammaatay. Hadde hooyo sidaa ula soco, aniga Xasan hadal noo dambeeyo ma jiro. Ragaa meesha joogo iskuulka wuxuu ka yeelayo qaabku uga tegaayo ay Soomaaliyana Kenya maaha, sharci ma yaalo.
Sharci ma yaalo.
Wuxuu og yahay oo wallahi iskuulkeena joogo oo waxaa jira nadiifiya kawde, ishaa laga soo riday, ishaa laga soo riday. Ku magaalada jooga oo kibir uga soo riday. Meeshaan qabiil waaya. Ninkaan hadduu xabad haysanin, cid usoo qabanaysa ninkii waxaa gaarsiiyey Ma jirto.
male.
Waxaan la yeelaynin. Anigu waxaan kuu hubaa haddii uu magaaladaas soo joogo, dad 30 qof iskuulka ka shaqeysa oo shaqalaan ku dhacaysa, haddii iskuulka khalkhal galo, waxaa loo sheegi doonaa inuu Xasan shaqadooda ku ciyaaray. Dadkaana dad fudud waay. Ninkii fitnuu wataa, fitnadaas wixii ka imaado, haa, wixii ka imaado aniga mas-uul kama yihi, waa kuma.
Wax baan ku
Daahirow, ninka hadlaya waayo luqad Dhulbaanta male.
Isagiyaa wuxuu leeyahay meeshaan sharci kama jirto. Nin baa shaqaalaha jareerha isha laga soo bixiyo, banaanka loo keenay, xabadaa lagu dhifanaa. Meeshaan Kenya maaha.
Wiilkii miyaa xirnaa?
Wiilkii oo Firdhiye waaye, wiilkii Maxamuud iskuulka lahaa waxaa hadlaya.
Kan le waxbaa in laga soo riday.
Haa, wiilkii iskuulka hadlaayo.
Okay, haddaba dadka muudii geli, kiiska waa xukumayaa, muudii geli, dadka muudiga geli, muudiga geli. Marka waa xukumayaa kiiska. Daahiro, muud dadka iga geli, muud hala galo. No, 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 muud geli, muud geli, waa xukumaya kiiska, waa xukumaya, muudga geli dadka.
Maya, xoor sug, xoor sug, Daahir.
Warniyo islaamaha muudniga gelin adeer, dee moogtahay waa sidee? War naa suglayna, muud naga gal, naa muud naga gal, aan hadalay. Dhegayso Daahirow.
Wasiir waa xisaabina, wasiir dhan waaye, wasiir.
Inaadeer, war inaadeer ha ahaatee aanu hadalnay, annagu waxaanu nahay waad og tahay, muud geli, dhegayso.
Saa u fahantid Daahir, codka wiilka
Daahiro, ninkan si xaqa uma hadlaayo.
Daahirow, dhegayso, kiiskaa xukumaya haddaba si cadaaladaan lagu xukumaya, cadaalad ah, ma garat?
Waad beegsanooyaay.
Xukun.
Cadaalad baan Daahir u xukumayaa. Inaadeer, dumarka naga aamusidee.
Daahir,
Dumarka naga aamus, dumarka naga aamusiye.
Wiilaa naga xiran, ninkan waa
War waxaan haddaba sidan xal ku
Naga deji ninkan.
Hadla, hadla, ka aamus, hadla. Hay, hadla.
Horta maxaa ninkaanaytu waa aan ugu soo qabanin ninka wax kale sheegaayo.
Anaga dulmanayaalaana, wiilaa naga xiran Daahirow.
Waan dareemayaa magaalada difaacaya.
Annagana dhegeyso. Ninkan waa beegsanooyaaye.
Haye, hadla.
Annaga na dhegeyso, annaga wiilaa naga xiran, naga
Daahir, hal mar ma kula hadli karaa in adeer?
Daahir, annaga aan hadalna, annaga xaq u leh.
Abaay, waxaan iska kala maqalna, muud gala horta in
Annaga maxkamad iga dhegaysto horta, ani hadal anaa dhibana ee ma ogtahay?
Haye.
Daahir, Daahir, anaa dhibana eh.
Haye.
Wiilkayga ma garanaysaa, maxkamad hataa dacwo way ku weysi.
Haye.
Ma garanaysaa, maxkamadda way fasaxday. Waxa wiilkayga haysta nin garbad ee la dhaho Maxamuud oo adeer u yahay waay. Waxa haysta Maxamuud habeen walba fuustay kusoo riixayeen. Mar waxay sheegteen 50, mar waxay sheegteen 60,000 oo dollar. Xalaa ugu dambeysay $70 ay sheegteen. Nimanu 50 usoo diray $1000 uu dhahay ku qayala oo maaragtaa wiilkaa fuustada ku riix uu dhahay. Marka anaa dulmane eh, ma maqlaysaa? Ninkaanayta oo gabgabta ku hay wiilkay markuu uu xirnaay 74 habeen markuu xirnaay shibuu ahaa Ilaas Caanood jooga iyo meeluu joogaba wuu maqlay. Ma maqlaysaa? Ilaa Ramadaanka wiilkeeda soo jeebaysana Laascaanood oo lagu dhex waday sanadkan dhan, mar la xiraayo iyo mar la soo sidaynay.
Hooyo Xabiibo, hooyo Xabiibo.
Maqlaysaa? Sugan walaashay, waan dhibane eh, anaa dhibane eh walaashay, anaa wiilkayga xiran yahay.
Waa ogahay hooyo macaan. Fiiri, xanuunka waa kula dareemaynaa, ma fahantay?
Eh.
Xanuunka waa kula dareemaynaa, laakiin horta ogow inaad Dagoodihii ka dhalatay oo aadan dhul ka dhalanin, ma fahantay? Ninkaasna nin la dhashto in adeerkiis baa Nairobi ku leh ganacsi, isla caawaana lasoo afjaraya asiga naftirkiis.
Hooyo Xabiibo, hooyo Xabiibo.
Iga soo qoro.
Aamus. Dhibka anaga dhan waa isla qabnaa.
Ninkaas
Ninkaas Dagoodihiisa soo ka dhashay, qof xiran kara ma jirto.
Daahir, Daahir, hal mar inaad shaqaan aadi aan kula hadlo.
Meesha Hal mar is dhegeysano, hooyo Xabiibo.
Axmed aa meesha jooga. Axmed waqti hala siiyo. Axmed maxaa loogu
Hooyo Xabiibo, hal mar mudgal.
Waa la siinayaa. Suusu, Suusu, sug. Axmed, sug. Suusu, Axmed waa la siinayaa.